بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa min nataa'ij alhijra, maadaama hijrada rasuulka aan ka soo sheekaynay iyo fawaa'ideedii iyo duruusteedii, haddana waxaan qaadanaynaa natiijooyinka ama waxyaabihii ka dhashay. Waxa waaye hijrada waxaa ugu horeeya qiyaamu dowla alislaamiya. Waxa waaye dowladdii islaamka ayaa dhidibada loo aasay. Natiijadii waxay noqotay in dowlad islaam oo meesha ay ka bilaabatay. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye dadka muhaajiriinta waxaa ka qaalib noqday oo ka xoog badiyey mashaakilaad ama problem oo aad iyo aad u badan ayaa maxaan ku rahdaa ka xoog badiyey. Warka waxaa waye wastaqaruu fi l ardi aljadiid, waxay degeen dhul cusub bay degeen oo Madiine la yidhaahdo aysan ayaga horey u garanayn, ayagoo maxaan ku rahdaa masaalixdooda oo caqiidada, waxa waaye ayaga oo masaalixdooda caqiidada meesha ka heleen oo muqiliina masaalixu alcaqiidiya ay meesha ka heleen iyo mutadallabaadka waxyaabaha ay codsanayso addacwa, diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo. Waxyaabo waxay leedahay, waxyaabo waxay rabtaa mutadallibaad la yidhaahdo ay u baahan tahay. Bal saarat alhijra, hijrada rasuulka in loo soo hijroodo xagga iyo Madiino waxay isku beddeshay markii dambe waajib ayay isku beddeshay markaas, waxayna waajib ku noqotay inay soo hijroodaan. Waxa waaye qof kasta oo muslima muxuu u soo hijroonayaa? Inuu soo hijroodana ah waajib looga dhigay waxa waaye annusratu, inuu qofka u hiiliyo, annusratu linusrati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu u nusreeyo oo u gargaaro ayaa waajib looga dhigay. Iyo dhinaca kale wa mu'aasaatun binnafsi, in nafafka la xiriiriyo oo nafafyaalka la xiriiriyo oo wax lala qabto. Xataa kaana fatxu Maka, markii dambe fatxu Maka waxay noqotay waxa waaye fawaqat alhijratu, fawaafaqat alhijra, hijradii ayay waafaqday oo markii lasoo hijrooday iyo fatxu Maka way iswaafaqeen. Maxaa yeelay sababta hijrada keentay oon hore uga sheekeynay, sababteedii hijradu iyo waxyaabaha mashruucaadka ay leedahay, waxyaabaha la jideeyey oo waxa waaye hijradana waxba sabab bay lahay, waxyaabo oo hijrada loo jideeyey baa jirtay iyo fatxu Maka waxay isku mid ka noqdeen nusratu diini, diinta Ilaahay in loo nusreeyo oo loo hiiliyo, diinta Ilaahay nusro in loo sameeyo, iyo wa khawfu alfitnati min alkaafiriin, waxa waaye cabsi Oo laga cabsanayo gaalada inay dadka islaamka ka bixiyaan. Markaasaa marka waxaa la yidhahdaa waxaa bannaanka timid oo soo muuqatay natiijadii hijrada, waxay ka soo muuqatay fii qiyaami dowlati alislaamiya, dowladda islaamka in dhidibada loo aaso. Taasi waa mid. Wa hiya awalu dowlatin aqaamaha annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lardi. Waxay noqotay hijrada natiijadii laga faa'iiday dowladdii islaamka waaye. Dowladdaas islaamkana waa dowladdii ugu horeysay oo uu dhidibada u aasay khayru khalqi illaahi, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, oo uu dhidibada u aasay. Dalika lianna diin alislaam yajmacu, maxaa yeelay diinta islaamka waxay kulmisay maa bayna alcibaadati waaltashriici waalxikam. Dowladda islaamka markii la dhisay, waxa waaye meeshaasi waxaa ku soo ururay oo iskugu imaaday cibaadadii Ilaahay in si saxa loo guto, sharcigii Ilaahay in meesha meel lagu dhaqangeliyo la helo, xukunkii Ilaahay meel lagu dhaqangeliyo in la helo ayaa timid. Marka natiijadii ka dhalatay waay. Marka hijrada marka waxay diyaarisay waxa waaye dhulkaani, waxa waaye waqad haya'at alhijra alumma waalardi liiqaamati dawla. Waxa waaye waxay diyaar u noqotay, hay u noqotay ama gogasha u dhigtay hijrada, waxa waaye ummadda dhulkaasi joogta oo muslimiinta ah inay aas-aastaan oo ay dhistaan dowlad oo numuudijiya ah oo tusaale ah, dowlad islaam tusaale looga dhigto. Maxaa waaye tusaalahaasina hadaf buu lahaa. Hadafkiisa waxa waaye ilaa iijaadi duruufin mulaa'imatin, in la helo duruuf dowladdaas islaamka mulaa'im u ah oo u cuntanta, si loo helo litaxqiiqi alcubuudiyati, si addoonnimada Ilaahay addoonka loo yahay, cubuudiyada Ilaahay si ay xaqiiqo u noqoto ay u dhowowdo, alkhaalisatu lilaahi waxdah, cubuudiyadaasna Ilaahay keliyata in loo khaalis yeelo. Taasi waa mid. Libinaa'i, wa hiya alwasiilatu libinaa'i almujtamac. Dowladda islaamka marka waxay noqotay waxa waaya in la dhiso mujtamac, in dib loo dhiso. Marka in la dhiso mujtamac, in la dhiso mujtamacii, marka dowladdaasi waxay u noqotay meeshii mujtamaca lagu dhisaayo. Dowladdii in la dhiso, si loo dhiso marka calaa aasaasin jadiid, aas-aas cusubna loo sameeyo. Taasna waa mid. Wa fii maa yali, iyo intaas iyo wixii la xiriira oo daba socda, bal tarsiixu linataa'ij alhijra, waxa waaye waxay noqotay fii maa yali, bal macnaha waxay noqotay natiijadii ka timid hijradaasi, natiijadeedii waxay noqotay dowlad islaam ah marka in la dhiso. Marka waxaan fiirinaynaa, maadaama aan dhahnay dowladda islaamka oo rasuulkeena aas-aasay sala allahu calayhi wasalama waxay tahay numuudaj ama tusaale ayaan dhahnay. Tusaalihii waxaa ka mid a dowladda aas-aaskeedii ayaan fiirinaynaa, min ususi dawla, dowlad in la aas-aaso. Waxaa kow ka ah taxqiiqu alcubuudiyati alkhaalisati lilaahi waxdah. Dowladdaasi oo nabiga uu dhisay tusaalaheedii waxay tahay ususka dowladda ama aas-aaska dowladda islaamka Kow, waxaa laga rabaa inay xaqiijiso oo ay hoosta ka xariiqdo addoonnimada Ilaahay addoon loo yahay oo barax lac oo khaalis ah, Ilaahay keligiisa loo khaalis yeelaayo in la xaqiijiyo. Taasi waa mid. Waxaa la yidhahdaa axdatha alislaamu, islaamka waxyaabaha uu soo darsiyey, nuqlatun camiiqa, nuqalo ama oo aad iyo aad camiiq u ah oo shaamil ah ayay, maxaan ku rahdaa, ayay dowladda islaamka keentay. Waa oo shaamila fi alcaalam alcaqiidi, caalamka caqiidada rumaysan, caqiidada islaamka rumaysan waxay u keentay nuqla camaliya ayay u keentay oo shaamil ah oo dhinac walbaba buuxinaya. Waxa waaye caalamka isla aaminsan caqiidada. Falam yacud thamata majaalu licibaadati alasnaami. Marka meeshaasi marka waxaa ka baxay oo waxa waaye dowladdaas islaamka, dadka rumaysan caqiidada islaamka, majaalkii ay lahaayeen ama booskii ama kaalintii ay ku jireen asnaamta iyo Ilaahay khayrkiisa in la caabudo, booskoodii ayaa meesha ka baxay waxoodii iyo waxyaabaha, maxaan ku irahdaa, kawaakib, xidigihii la caabudaayay, asnaam in la caabudo meesha ay tirtiritaankeeda kusoo bilaabatay, xidigaha in la caabudo meeshay tirtiritaankeeda kasoo bilaabatay. Waxa waaye awhaam, malamalo, awhaam waxa la yidhaahdo, maxaan ku irahdaa, in la caabudo wahmi iyo hawo in la caabudo, waxa waye meeshaasi tirtiritaankeeday ka bilaabatay. Iyo walilmumaarasati alsixri waalkahaana, waxyaabaha tirtirkooda meesha kasoo bilowday inay dadka isticmaalaan sixir iyo kahaana, kitaab gaablownimo, tirtinkooda ayaa meesha kasoo bilowday. Taasna waa mid. Dhinaca kalena waxaa meesha ku kala baaba'ay waxa waaye waxyaabaha tamaa'imta la yidhaahdo, waxyaabaha qardhaasyada oo waxyaabaha shirkiga iyo asnaamta oo dadka inta loogu qoro xersiyada loogu samaynayo, baaba'ooda ayaa meesha ka dhama ayaa ku bilowday. Iyo waruqa, tufitaanka oo dadka in lagu tufo waxyaabaha oo jiniyaasha iyo waxyaabaha laga soo guuriyey, baaba'ooda ayaa meesha ka baxay. Bal maxaan ku rahdaa, dadkii sukaanu dowlat alislaamiya waxay u jihaysteen dhammaantoodaba, dadkii dowladda islaamka ku dhex noolaa oo rasuulka aas-aasay waxay wada aadeen Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa in la caabudo. Waxa waaye Ilaahay in la waxido ayay wada aadeen. Waxa waaye fi tasawuri waalcibaadati waasuluuq. Markaad Ilaahay waxidayso, waxdaaniyada Ilaahay wax badan bay kulansataa. Waxaa ka mid ah aragtida, tasawurka iyo cibaadada iyo suluuga iyo habdhaqanka, kulligoodaba xagga Ilaahay baa loo jeediyey. Falilaahi waaxidun, Ilaahay waa keligiisa fal waa yahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa layidhi. Marka wa ilaahukum, ilaahiina macbuudkiina aad caabudaysaan, waa ilaahun waaxid, waa hal ilaah keliya waaye. Marka waa wixii Ilaahay ka soo haray baaba'ooda ayaa meesha dowladda islaamka ka bilowbatay. Marka aayaddaasna wa ilaahukum ilaahun waaxid, Suuratu Albaqara aayadda 163aad waaye. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi laa tudrikhu l absaaru, aragtidii waay. Ilaahay aragga annaga wax ku arkayno ma haleelo. Wa huwa yudriku l absaar, laakiin Ilaahay wuxuu haleelayaa, uu arkayaa waxa waaye absaarta kale. Laakiin asaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha wax lagu arko asaga laguma arko oo lama haleelo, lama gaari karo Ilaahay in la arko. Laakiin Ilaahay dadka asaga uu arka, absaarta asaga arka, indhaha asaga arka, waxyaabaha adiga aadan arkaynu Ilaahay arkaya. Suuratu Lancaam Aayadda 103aad uu Ilaahay ku yidhi: walaa yushbihu shay-an. Dowladda Islaamka waxay dhidibada u aastay waxa waaye, aas-aaska dowladdii wuxuu noqday waxdaaniyada Ilaahay. Waxay keentay Ilaahay wax shabaha oo u eg inaysan jirin. Walaa yushbihu shay oo min almakhluuqaati, waxyaabaha makhluuqaadka, waxyaabaha Ilaahay abuuray, Ilaahay makhluuqaadkiisa wax ka mida ma shabaho, uma eka waay macnaha. Waqad wasafa nafsahu, Ilaahay nafsadiisi ayuu tilmaamay, asaga ayaa taswiif isku sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wasafa nafsahu bisifaatin, tilmaamooyin buu Ilaahay sheegtay oo ay ka mid tahay assamcu, maqal buu Ilaahay sheegtay inuu leeyahay, inuu wax maqlo. Walbasar, arag ayuu sheegtay Ilaahay inuu wax arkaayo. Iyo walcilmu, cilmi iyo aqoon inuu leeyahay ayuu Ilaahay sheegay. Walxayaatu, nolol, Ilaahay inuu nool yahay ayuu sheegay. Wa gayrihaa, intaas iyo in lamidaba oo tilmaamooyinka ku soo arooray Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin haadihi sifaat, sifaatkan oo Ilaahay uu sheegtay oo Qur'aanka Kariimkana loogu sheegay inuu Ilaahay tilmaantaas leeyahay, sunnada Rasuulkana ay caddaysay inuu Ilaahay tilmaantaas leeyahay, sifaatkaas iyo tilmaantaasi laa tumaathilu, uma dhiganto oo macnaha mithaal uma aha. Laa tumaathilu sifaatu lmakhluuqiin, wixii Ilaahay abuuray makhluuqaadka oo dhan tilmaantooda iyo tilmaanta Ilaahay sheegtay isku mid ma aha. Hal aayad baa Ilaahay ku soo koobay wax walbo Ilaahay uu sheegto. Wax ka mid a, tilmaan ka mid ah, hadday makhluuqaadkana magacaasi ay leedahay, ay leeyihiin, waxaa ku hor yaalla Ilaahay tilmaantiisa tilmaan u eg ma jirto. Waxaa lagu soo koobay aayadda Qur-aanka: laysa ka mithlihi shay-un. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin mathalkiisii wax asaga oo kale ah, shay asaga la mida Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro waay. Suuratu Shuuraa aayadda 11aadu Ilaahay ku yidhi. Taasna waa mid. Midda kale, axdaasta Islaamka, waxyaabaha dhacdooyinka Islaamka iyo waxyaabaha inqilaabka ama isbeddelka oo cusub oo jadriga ah, xagga aas-aaska isbeddelka ah, waxa waaye diinta Islaamka, waxa waaye waxyaabaha ay soo darsiday waxaa ka mid ah waxa waaye wixii isbeddel inay la timaado, wixii inay gediso, inqilaab. Inqilaab waxaa loo dhahay gedinta dowlad jirta in la afgembiya ee inqilaab yidhahda. Waxa waaye axdaasta Islaamka waxay inqilaabtay oo afgembiday si jidri ah oo waxa waaye salka xididka u siibtay oo gedisay si jidri ah ayay, maxaan ku rahdaa, fii xayaati alfardi, qofka siduu u nool yahay iyo siduu u noolaa bay isbeddel ku samaysay. Maxaan ku rahdaa, waljamaaca, ummadda wadajirkooda siday u noolaayeen wax ka bedelan bay la timid caqiidada Islaamka. Taasi waa mid. Bixaysu tagayara suluuku alafraadi, diinta Islaamka waxay la timid ama dowladda Islaamka ama dowladda Islaamka aas-aaskeedii oo aas-aaskaasi caqiidada ku salaysan, waxa waaye waxay beddeshay qofka, dad, qof kastaba, afraadda. Fardiga waa mufrad, markii la jamciyana afraad baa la yidhahdaa. Dadka oo dhan suluugoodii hal hal markii loo fiiriyana way beddeshay. Waxa waaye al afraadu alyowmi, qofka nolol maalmeedkiisii siduu u noolaabay beddeshay dowladda Islaamka ama caqiidada Islaamka beddeshay. Iyo wa caadaatihim, caadooyinkii ay ku dhaqmaayeen, qof kastaba caadadii uu lahaa ayay beddeshay. Caadadaas oo weliba muta'asil ku ahayd oo waxa waaye xididdo yeelatay takhyiiran kulliyan. Caqiidada Islaamka, dowladda Islaamka oo aas-aaskeeda caqiidada ahaa waxay beddeshay waxa waaye qof kasta Iyo ummad kastaba sidii u nooleed ayay beddeshay. Waxa waaye suluugooday beddeshay, nolol maalmeedkoodii ay beddeshay, waxa waaye caadooyinkooday beddeshay, cibaadooyinkoodii ayay beddeshay. Caadooyinka oo muta'asilka ku ahaa isbeddel takhyiir oo kulli ah. Takhyiirka wuxuu u kala baxaa wax markii la beddelaayo in wax badan wixii oo dhan min madax ilaa lug la bedelo oo kale, mise in qayb la bedelo. Caqiidada islaamka min madax ilaa lug bay beddeshay, waa kulliya waay. Kamaa tagayarat maqaayiisuhum, dadka waxaa kaloo ay beddeshay caqiidada islaamka ee dowladdaas islaamka aas-aaskeedii. Dowladda islaamka waxay beddeshay, siday u beddeshay maqaayiistoodii, waxyaabaha ay wax ku qiyaasayaan oo wax ku miisaamayaan oo wax ku qiimeynayaan ayaa la beddelay, iyo wa axkaamihim, xukunkoodii oo say wax u xukumi jireen bay beddeshay. Wa nadratihim, aragtida ay ka qabaan bay beddeshay dadka, ila alkowni, kownkan oo dhan aan ku noolnahay aragtidii ay ka qabeen ayay beddeshay. Nolosha oo walxayaat, nolosha aragtidii ay ka qabeen ayay beddeshay. Wakadalika dowladdaas islaamka oo Nabi Moxamed aas-aasay, aas-aaskeedan caqiidadu ahaa, siday u beddeshay waxa waaye mujtamaca, waxa waaye ayay beddeshay, bulshadii oo dhan ayay beddeshay. Waxa waaye biniyati lmujtamac, waxa waaye bunyati lmujtamac dheh, mujtamaca ama bulshada qaab dhismeedkiisay beddeshay. Waxa waaye tasawur, aragti waxa waaye oo waadixa ayay la timid. Wax dadaboolan oo shaki shaki ku jira maaha, wax oo bannaanka yaallo ayay la timid dowladda islaamka oo Nabi Maxamed aas-aasay. Waxaa isbeddeshay marka, waxaa kala duwanaatay dadka, waxaa kala duwanaay madaahirtoodii, qaabka muuqaalkoodii kore iyo aragtiyooyinka suwartoodii, waxyaabaha say wax u suuradaysanayaan ayay beddeshay. Waxay bannaanka dhigtay oo ay soo muujisay dowladda islaamka oo aas-aaskeeda caqiidada ahaa macaalim, waxyaabo macaalim ah oo calamo oo la fiirsado, waxyaabo muuqaal ah oo la daawado oo kor laga soo arko. Macaalim bay samaysay, waxyaabo muuqdo oo dawaahir ah ayay samaysay oo cusub waay. Macaalimta ay la timidna waa macaalim cusub. Waxa waaye waxyaabaha muuqda ay la timidna wax cusub ay noqotay. Wixii oo dhan way isbedeleen. Waxa waaye in fara badan bayna maa kaana calayhi alinsaanu fi ljaahiliya. Waxa waaye waxay isbeddel ku samaysay dowladda islaamka, isbeddel aad iyo aad u weyn waxyaabaha u dhexeeya, maxaan ku idhaahdaa, waxay ku samaysay waxyaabihii bini aadanka ay ku sugnaayeen oo waxa waaye no islaamka ka hor, waxyaabaha jaahiliga la yidhaahdo wixii ay ku sugnaayeen bay beddeshay. Marka islaamka, dowladda islaamka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay saas u beddeshaa la rabaa. Wamaa saara ilayhi fii islaamihi, macnaha waxyaabaha qofka uu islaam uu ku noqonayo. Id lam yucdi alcarabiy, carabta maba aysan xisaabta ugu jirin, waayahay mutqallitan min addawaabiti, macnaha carabta ma aysan aqoonin, waxa waaye maskaxdoodana kuma jirin, mana maxaan ku dhahdaa in waxyaabaha dawaabid waxaan iska furan oo wuxuu rabo qofka iska samaynayo oo carabta markaas ay ku dhaqmaysay, dawaabidaasi way la yaabeen. Dawaabidii macnaha waxa waaye bareeg ayaa loo sameeyey waaye, dawaabid ayaa loo sameeyey. Mucaamalaadka wax iska furan ma noqonin, mucaamalaadkii dawaabid baa loo sameeyey. Calaaqada ka dhexaysa bulshada, xiriirka bulshada ka dhexeeya, dawaabid ayaa loo sameeyey, bareegaa loo sameeyey, ama fariin waxaa tirahda ayaa loo sameeyey. Bal saara mutayadian bidawa, waxawaaye waxay noqotay, waxawaaye wax kaloo ay qabatay dowladda islaamka aas-aaskeeda caqiidada u yahay sharciga Ilaahay baa dawaabid wax walba yaa xadiday. Maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha intaas oo dhan waa si guud waay. Waxyaabaha jus-iyaadkoodii, qayba qaybaha nolosha ay u nool yihiin ayaa la toosiyey. Xagga akhlaaqda qofka inuu fard ummad ahaanna waa la dowladdu waa hagaajisay, Qof ahaanna waa la hagaajiyey oo dawaabid baa loo sameeyey. Waxa waaye xagga akhlaaqdiisa wuxuu raba iskama samaynayo. Caadooyinka dawaabid baa loo sameeyey. Waxyaabaha oo qofka uu iska caadi u yahay noloshiisa ay ka mid tahay, sida hurdada oo kale, markuu seexanaya nidaam baa loo sameeyey oo qofka diinta islaamka uu ku tixraacayo. Markuu hurdada ka soo kacayo nidaam baa loo sameeyey. Raashinka inuu markuu cunaayo nidaam baa loo sameeyey. Cabbitaanka nidaam baa loo sameeyey. Guurka nidaam baa loo sameeyey. Haddii laisla noolaan waayo in la kala tagana nidaam baa loo sameeyey. Inta oo dhan markay qofka badeeca suuqa uu keento, uu keensado badeeca, markuu qofka iibinayana waxa waaye nidaam baa loo sameeyey. Hadduu suuqa badeeca ka soo doonto uu lacag u watana nidaam ayaa loo sameeyey. Intaas oo dhan wax laga tegay male waay. Shareecada waa kaamil, waa kulliyadaas waay, waxaan shaki ku jirin. Marka caadooyinkana taxkumu fi linsaani, waxa waaye waxyaabaha caadooyinka dadka dhaqanka ay bini aadamka uu ku dhaqmaayo, waxa waaye nidaam baa loo sameeyey. Waxaa adkaatay marka oo adeeg noqotay altakhallusu minha, in laga farabaxsado, altakhallusu minha iyo wa ikti'aab caadaat, in la sameeyo caadooyin, sifaad cusub in loo sameeyo. Maxaa yeelay waxyaabo fara badan bay ku dhaqmaayeen. Waxa waa wixii oo dhan waa la hagaajiyey, wixii oo dhan waa la hagaajiyey. Waxaa la hagaajiyey waxyaabahaas oo dhan wanaagsan oo dhan, wixii ka hor imaanaya oo dhan waa la leexiyey. Waxaa ku adkaatay marka in ay ka takhallusaan oo iska baabi'iyaan oo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha caadooyinkaas iyo tilmaamooyinkaasi, waxa waaye inay ka takhallusaan. Walaakin maa walada alislaam fi anfusihim min iimaanin camiiq makkanahum. Waxa waaye islaamkaasi marka ay qaateen wuxuu u makaniyey marka waxyaalaha markii ay maxaan ku dhaha islaamkii ama dowladda islaamka ay dhalatay, nafsadoodii waxaa u suu gashay iimaankii ay rumeeyeen oo qotada dheeraa ayaa wuxuu u gacangeliyey ay meel kastaba ay qabsadaan. Waxa waaye min alinkhilaaci, waxa inkhilaaca inay ka baxaan oo shaksinimada, macnaha min ashakhsiyati aljaahiliya, shakhsiyadii jaahiliga say u dhaqmaysay waa laga saaray. Bal malaamiha iyo wa iktisaabi shakhsiyati alislaamiya, macnaha qofka inuu kasbado wixii xumaana uu iska tirtiro, wixii wanaagsanaana uu diinta islaamka ka kasbado, bikulli muqawimaatiha, waxyaabaha muqawimaadka ay xoojinayso, muqawimaadka ay xoojinayso, waxyaabaha taageeraya ayuu qofkii qaatay. Markaasa waxay ka caad yeesheen cibaadada Ilaahay, inay Ilaahay caabudaan keligiis, inay caabudaan ayaa caado u noqotay. Salaad inay dukadaan bay caado u noqotay. Soon inay soomaan bay caado u noqotay. Xaj inay xajiyaan oo xaj saxa ay xajiyaan bay caado u noqotay. Zake inay xoolahooda ka bixiyaan bay dhaqan u noqotay. Diinta islaamka ciddii ka hor imaato diidan in dadka la gaarsiiyo inay ku jihaadaan bay caado u noqotay. Waayahay qasadka kullu acmaalu lkhayri alukhrawiy, waxa waaye waxay noqdeen acmaal kasta oo ah khayri ah oo dhan ayay sameeyeen. Wataqarubu ilayhi, Ilaahay bay waxay ugu dhowaadeen dadka muuminiinta xuska Ilaahay ay xusaayaan, nicmada Ilaahay uu siiyey ay ku shukrinayaan, wixii dhibaato iyo imtixaamaad ku yimaada inay u sabraan ayay bartay diinta. Waa Ilaahay inay u soo noqdaan oo haddii khalad ka dhaco ay toobad keenaan ayay caado ka dhigteen. Taasay barteen marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay rabaan ay weydiistaan oo ay ka baryaan. Waxa waaye inay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inay mar walba ay weydiiyaan ayay ka dhigteen. Tawxiidkaasi ayaa waxaas oo dhan ka hadlaaya, iyo ikhlaaska inay Ilaahay keligiisa ay waxidaan, Ilaahay dartiisa ay wax u sameeyaan, Ilaahay naxariistiisa ay rajeeyaan. Taasna waa mid waay. Midda kale marka waxay ka caadi yeesheen waxa waaye istixdaaru niya, wax walba ay samaynayaan in niyadooda ay keenaan, nishaadkoodii, firfircoonadoodii, Maxaan ku rahdaa, activity-ga ay samaynayaan xagga iqtisaadiga, niyo wanaagsan inay iqtisaadi ku sameeyaan, xagga siyaasiga niyo wanaagsan inay ku maamulaan dadka. Maxaa yeelay cibaadada islaamka ma fahamkeedii ama cibaadada islaamka u jideeyey fahamkeedii oo waasaca waa, mafhuumkeeda waa waasac waay. Yamtadu kullu camalin, wuxuu gaarayaa camal kasta oo yaquumu bihi alinsaanu, camal kasta oo qofka biniaadanka la imaanayo ayaa cibaadada noqonaya, hadduu ula qasto Ilaahay dartiisa iyo taaca Ilaahay hadday ka tahay. Iyo dhinaca kalena waxa waaye waxyaabaha inay ka caada yeeshaan daacada Ilaahay oo ay qabsadaan wanaaggaasi. Waxa waaye ayagoo qabsanaya daacada Ilaahay ku dhaqmaaya, waxa waaye waxay samaynayaan, waxay caadooyin oo muta'asila ayay u noqotay. Waxyaabihii islaamka uu ka reebay ayay ka hareen, oo ay ka mid ahayd khamradii ay cabbi jireen way ka hareen. Waxa waaye guurkii oo islaamka aan waafaqsaneyn oo jaahiliga way ka hareen. Wax istustus la yidhaahdo way ka hareen. Waxa waaye akhlaaqdii xumeyd way ka hareen, oo beenta ay ka mid tahay way ka hareen. Khiyaanada ay ka mid tahay way iska dhaafeen. Qishiga ay isqishi jireen way iska dhaafeen. Xantii isxamanaayeen way iska dhaafeen. Xaasidnimada isxasdaayeen way iska dhaafeen. Kibirkii isla weynidii way iska dhaafeen. Dulmigii ay dadka ay dulmi jireen way iska dhaafeen. Sidaas oo kale ayaa dowladda islaamka oo rasuulka uu dhidibada u aasay uu joojiyey magaalada Madiina waxay noqotay dowladdaasi mid kulansata dowlad oo rabbaani ah oo Rabbi kugu xidhaysa. Dowladda islaamka waxaa la rabaa dowladda qofka markuu waxa waaye ka tirsan yahay Rabbigii abuuray ku xidhaysa. Waxa waaye waxay u dadaalaysaa dowladdaasi qof kastaba inuu helo ayay ugu dadaalaysaa. Waxa waaye inuu camiro, waxaan ku idhaahdaa, diintiisa wax walba uu ku camiro, dhulkan inuu camiro waxa waaye ayay u fududaysay. Waxa waaye waxay, maxaan ku idhahdaa, ka hadashay ilaa maa cinda Allaahi, waxyaabaha qofka inuu wax kasta uu samaynayo in uu damaciisa uu yahay Ilaahay agtiisa waxa yaalla darteeda inuu u samaynayo, nicmada joogtada oo aakhire aan dhammaanaynin darteeda inuu u sameeyo. Marka dowladda islaamka aas-aaskeedii koowaad waa caqiidadaasi ayay ahayd. Dowlad kasta oo islaam ah oo qofka dowladdaas waa islaam la rabo in laga dhigo, inay aas-aaskeedii koowaad oo saas uu u saxan yahay. Shayga hadduusan aas-aaska si fiican ugu saxsanayn, waxa waaye wixii lagu dul dhisana waxa waaye si fiican uma shaqaynayaan. Aas-aaskeedii koowaad dowladda waxay noqotay waxdaaniyada Ilaahay ayay hirgelisay oo shaamil ah min jamiici aljawaanib. Taasna waa qodobka koowaad. Waxa waaye iyo waxyaabaha kale aas-aaska dowladda islaamka u ahna casharada kuwan ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.